Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa maanta waxa uu booqasho ku yimi indhaindhayn ah laabareeriga qaranka ee Somaliland ee loogu magac daray madaxweyne hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaas oo ah laabareeriga ugu weyn wakhtigan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka maaliyadda ayaa booqday islamarkaana indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee laabareerigaasi ka kooban yahay, iyada oo guddoomiyaha laabareerigaasi Axmed Daahir Cilmina uu warbixin guud ka siiyey qaabka u shaqeeyo laabareerigaasi. Axmed Daahir oo ka hadlaya shaqada laabareeriga islamarkaana warbixin guud ka siinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda waxauu yidhi. Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo xidhay oo ka hadlay booqashada uu ku yimi laabareerigaasi iyo siday xukuumaddu diyaar ugu tahay inay taageerto islamarkaana dhammaystirka qabyooyinka ka jira laabareerigaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Runtii waxaa noo sharafa in wasiirkii maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire uu maanta nagu soo booqday maktabadda qaranka. Sharaf weyn bay noo tahay, iyadoo wakhti kulaylo oo wakhtigii qadaday tahay. Ardaydana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Iminka waad ogtiina wakhtigii imtixaanada jaamacadaha iyo sekondariyadu bay socdeen weeyi. Ugu yaraan maalintii 300 ilaa 400 oo arday baa soo booqda. Waad ogtihiinoo dabaqanunbaa imika inoo dhisan. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, wasiirkii maaliyaddu inagala joogo maanta, in dabaqaa kalena sanadkan Ilaahaydankii wasiirku isagoo bilowgii isagoon wasiir hayn buu runtii National Library-ga nala bilaabay, guddida iyo boardku oday nooga ahaa. Ilaa maantana sidiibu runtii oo hagarlaana wasiirku noola shaqaynayey. Madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha maanta joogay Muuse Biixiba runtii iyaguna muhiimad weyn bay siinayaan.
Farxad bay ii tahay runtii inaan idinku soo siyaarto halkan Public National Library-geena ku magacaaban madaxweynaheennii hore. Librariyaashu amba maktabaduhu waa hantiyaha ugu qiimaha badan leh ee da leeyahay, waayo waa tababarayaasha. Marka laga yimaado kalaaska, macallinka labaad waa librariga weeye, waa kitaabka. Aad buu u qiimo badan yahay. Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga mahad celiyo, bogaadiyana intii qayb ka qaadatay dhismaha iyo socodsiinta iyo maamulka librarigan. Inta ka faa'iidaysata waxaan ku dhiiri gelinayaa inay si fiican uga faa'iidaystaan, dhowraanna, kana qayb qaataan qabyatirka librariga. Waxaan ku dhiiri gelinayaa, ku boorinayaa muwaadiniinta Somaliland, xukuumad iyo shicibba, inay taageero buuxda siiyaan librariga si aynu u qabyo tiro oo waxa ka dhiman ugu dhammayno una ballaadhino, waayo way kala badan yihiin baahida loo qabo iyo inta mataqaanaa dhallinyaradeenna fadhiisan karta amba ka faa'iidaysan karta. Runtii waxa weeye arrinkaas arrin aad iyo aad u muhiima. Iminka gacanta waxaa lagu hayaa xeerkii National Library-ga Somaliland. Xeerkaas markuu dhammaado waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa shaqooyinka librarigu haya ay ballaadhaan. Isaga laftigiisa taageerada waxaan rajaynaynaa inay ballaadhato, cid badan ay kusoo hiirato. Markaa shicib iyo dowladba waxaynu doonaynaa arrinkan qiimaha badan leh, asadkan qiimaha badan leh, sidii looga faa'idaysan lahaa inaanu gacanta looga baahan yahay in la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.